Meeshana maaha, maxay yahay, madaxweynaha dee madaxweynaha wax loo yaqaanaa nin laga yaqaansan yaho, macnaha adduunka dhan laga aqoono. Ninkana dee waxa laga yaqaanaa un inta yar Ethiopian baa laga yaqaanaa. Muusena waad garanaysiin. Ismaaciil uu kala noqday, maxay yahay, dhalashadii iyo wixii baa lagala noqday. Inta yare kala joogtana dee siduu inuu kala badbaadiyo mooyaane inuu isku sii diro ma fiicnaba. Ninkaa meesha jooga, dadkaa yare jooga ee walaalaha inuu haddana isku sii diro oo maxay yahay gidigoodaba isku sii baabi'iyo ilama qurux badno. Marka aniga walaalahayga kale aan uga bixi doonaa hadalka, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkaasi dee waa maxkamadii.
Waayahay. Adigu xaggeed ka soo hadlaysaa? Adigu xaggeed ka soo hadlaysaa? Adigu xaggeed ka soo hadlaysaa? Adigu
Aniga waxaan Boorama joogaa, Booramaan joogaa.
Boorame, Boorame, waa yahay. Waktigoo nagu yaraa wii, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad nagu dhiirigelinaysaa mudaharaadka horena aan uga samaynay London, safaaradda Etoobiya horteeda aan ku mudaharaadnay, iminkana Sabtida aanu Soomaaliya o dhan u ballansanay inaanu ku mudaharaadno? Maxaad nagu dhiirigelinaysaa? Maxaad leedahay dadka ku dhegaysanaya?
Waxaan iigu dhiirigelinayaa bartaa kasii wada, xaq baad ku taagan tihiin. Baddu waa badiini, dhulku waa dhulkiinii. Dadkan cid kale uma maqna, ininka mooyaane cid kale uma maqlo. Waxaan leenahay halkaa iyo meel kasii badanba waan rajaynaynaa inaa maxay ahayd meel walba ku warmadaraadiin, inaad xaqa wax walba meel walba ka sheegtiin, inaad maxay ahayd welibana aad meel walba dee aad warbaahintana kusoo dhigtiin, meelaha soo dhigtiin oo Aljaziira xitaa waraysi aad siisiin baan rajaynaynaa oo si fiican uga hadashin arrintaas oo qurba joogtana waan taageersanay anagu.
Allah yacisag.
Marka halkaa ka wada halkaa ka wado oo sii guuleysta Oo maxay
Allah yacisag. Aad baad walaal u mahadsantahay. Dadkaa igu badan. Jazaaka Allah khayr. Aad baad u mahadsantahay. Waniyo ninkan faaradda ka shaqaynaya waa iyo qaqaqda haya nin baa waryaa Jamaalow, ninkaa jaa ugu qorantay jaa safaarad buu faarad buu ka shaqaynaya.
Ah, waa ninka ay Ugu qoran tahay.
Ha. Ha. May maqashaa?
War haaye, bal hadal, faarad baad ka shaqaynaysaa baan u malaynayaa, soo dhowo.
Wallahi maya walaalkay, waa ku salaamay aad iyo aad. Waxbaa mashiin baa ii socday, laakiin waxaan usoo galay keliya inaan walaalkay adiga ku mahadcel, macnihii aan ku dhaho nin walaalo waxaa tahay aan wax badan dhowr badan fiirsaday oo soomaalinimadiisu wanaagsan tahay, Soomaali dhab ah, haliyey ah, beesha aa ka dhalatay dadka aa matashid dhanna haliyey u ah, Soomaali dhanna haliyey u ah. Calanka aad sidatid waan kugu taxgelinaynaa. Ani reer Norway aan ahay, ma joogo Ingiriiska. Waan jeclaan lahaa haddii aan joogo Ingiriiska inaan imaado maalinna aan adigana kula kulmo. Nin haliyey ahaa tahay, nin Soomaali waxaa tahay dhab ah, Soomaali u dagaalama. Qabiilka iyo beesha aa ka soo jeedina, annaga Soomaali haddaan wada nahay, ana ciyaal Xamaraan ahay. Wax badan waxaan arkay niyo dad badan oo qalad lagu programmeeyey oo Soomaali naceeb. War kulligeen Soomaaliyaan nahay, waana isjecelnahay. Dad waxaan nahay dhiigle, dad isku wada baahanaan nahay. Adduunyadan Ilaahay ayaa na mideeyey, annaga ma dooranin, ma fahantay? Ya dad waxaan nahay isku af, isku dhaqan, isku diin ah. Waxa dadka kala goynaya ama naceebka nagu wado oo lacag lasoo siiya Oromo Soomaali soo baratay aan arkaya naceebkeena ka shaqeynaya. Cadow badanaan leenahay, dariskeena dhana cadow nagu ah. Waxa naloo kala googooyey waxa waaye in taariikhdeena la baabi'iyo ana because cabsida nala ka qabo waaye, ma fahanteen? Ya libaaxa runta ah Soomaali markaa idiin sheego, libaaxa annaga waxaan dhahnaa arir, ma fahanteen? Ani waxaan ogaa adiga inaad reer Sweden tahay, soo maa saaxiibkay?
Ha, original, ha.
Ha, ar haddaad ogaatid, waxaan isla ognahay Soomaaliya inuu libaaxa yahay ninka ah. Libaaxana macno weyn ayuu leeyahay, waa boqorka duurka, waa Ilaaha ka dhigay, ma fahanti?
Waan gartay.
Ya waa the king. Markaad ogaatid Swedishka markay ku leeyihiin "Jag är" iyo maxaa la yidhaahdaa symbolka arkana ay isticmaalayaan Norway, hadda baarlamaanka hortiisa waxaa ku dhegan libaax, ma arkino?
Ha, wuu ku dhegay.
Ha, markay ku leeyihiin "Jag är" waxaan ahay iyo "we are" iyo VR iyo arkaas la isticmaalayo waa libaaxnimadii ay sheeganayaan. Laakiin ninka libaaxa Ilaahay ka dhigay oo libaaxa la deganaya Yurub libaax kuma noola, waad ogtahay adiga. Ma fahanti? Ninka libaaxa uu la degan yahay oo aryaan ahay iyo waryaan, waryaan micnaheedu waxaa waaye man of a lion, ninka libaaxa ah waaye waryaa haddaad maqashid, ma fahanti? Marka dadkii ahaa ayaan nahay, afkeeniyaa la xaday, dhaqankeeniyaa la xaday. Gaalka annaga ka awood badan haddaan isbaranno. Dad Ilaahay barakeeyaan nahay, naceebkaana dilay. Walaalkii adigana aad iyo aad ninaan u jeclaa tahay. Waxaan kugu taageerayaa oon kugu mahad celinayaana wanaagga aad Soomaaliya oo dhan fartid iyo midnimada. Geesi aad tahay, waktigan ku xusi doono Soomaaliya oo dhan ay u wada jeedo ee fiirsto. Libaaxaa tahay, libaaxa runta arkan ku aqaanaa.
Allah yacisag, Allah yacisag. Waayahay, maadaama aad reer Norway tahay, waad ii sheegtay Ka soo qaad inagoo ku kulannay, insha Allah jannadaan ku kulmi doonaa oo aad noo timi, aad baan kugu faraxsannahay. Maxaad nagu dhiiri gelinaysaa dadka UK degan iyo dadka khaas
Inaad u kacdaan. Unfortunately, aniga ima shaqaan ku jira, Norway jooga, ima suurtoobi karto inaan mataqaanaa tago. Dadka social media ka qalqayliya oo hadla, markii ugu horreysay oo aan live u hadlo waaye oo dad dhegeysanayaan social media. Nasiibna waxaa ii ah inaan adiga oo noqdo qofkii aan codsaday inaan la hadlo, ma fahamtid?
Allah yaciisan. Maxaad nagula talinaysaa
Ya.
Mudaharaadka aanu qabanayno Sabtida eenu Etoobiya ku mudaharaadayno annagoo leh badda
Waan idin garab taaganaya, waa idin taageerayaa walaalkay, si wax kastaa idinku taageeraya iyo wax kastaa adiga weliba saqaasaan aa ka shaqaynaysa.
Allah yaciisak, Allah yaciisak, Allah ha ku barakeeyo walaal. Dad badan baa ila joogaan siinayaa. Magacaagana walaal waan seef garaystay. Allah ha ku barakeeyo, marar badan baan kusoo
Magaceeda xoogaa yar ha ku qaldamin, waa jaahil. Jaahil dadka waxaa naloo baray anaga inaan nahay qofka aan waxba ogeyn, laakiin jaahil macnihii kama wada inaan waxba ogeyn. Waxaan ka wadaa jah waxaan u naqaanaa anaga directionka waaye, ilna waa midda aragta.
Waxa waad ku tahay
Marka jah ma jirto direction la'aanteed, ilna ma jirto ilaa aragta. Marka saasaan ka wadaa, ma jaahil miihi, ma fahanti?
Haye walaal, haye, aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah alif khayr. Ninka hadlaya muxuu leeyahay?
Waa ku salaamay walaalkay, waqtiga kaama qaadayay. Dadka dhanna, adinka dhanna, Soomaali Allah guuleeyo, alla kulligeena Allah idin sharfo.
Waaye walaal, aad baad u mahadsantahay. Mawduuca iyagu wuxuu quseeyaa aan sameeyo wacyigelin kale, waan ka dhex faa'iidaysanaya. Wargaraaca shaashadda Soomaaliye. Horena waxaan u samaynay oo anigu aan abaabulo ka ahaa oo aniga iyo jaaliyadda Soomaalida halkan UK iyo Soomaali badan oo aan jaaliyadda xataa qaarkood ka tirsanayn aanu hore u samaynay, safaaradda Etoobiya ayaan ku mudaharaadnay, waan hor tagnay. Down baan idhi, Abiya down, dhulkayaga annagaa leh, baddayada annagaa leh, annaga Etoobiya nooma iman karo, waddankayagana ma qaadan karo ayaan idhi. Halka Muuse Biixi uu iibiyey waddankii iyo badihiiba inuu iibiyo doonayo, isagoo ku bedelanaya wuxuu ugu yeedhaya ictiraaf. Taiwan 20 dowladoodoo kuwa ugu waaweyna ictiraafsan, ilaa haddana ictiraaf ma haysato oo qalabkay soo saarto.
Samafalow Samafale, Samafalow, horta waan salaamay dhammaantiin, waan salaamay dadka halka ku jira.
Aan dhamayne, aad hadashida sugbal, waa adigan xoog baad usoo degdegaysaa. Waa ujeedkaygu waxa weeye, walaalayaal, labadiinaa boqol ee qof share gareeya, walaalayaal, share gareeya codkayga. Sabtida soo socota oo bishu tahay 17, laga bilaabo 1da duhurnimo ilaa 4ta galabnimo, waxaynu ku mudaharaadaynaa safaaradda Etoobiya ee ku taalla London horteeda ayaynu tegaynaa. Haddaad haddaba YouTuber tahay iyo haddaad TikToker tahay iyo haddaad miidiyaha caadiga ah ee kale aad haysato, walaal, Ilaahay dartii baanu anaguba u tegaynaa, lefaf baanu ka soo gelaynaaye, noo kaalay oo garab joogso. Kelmad keliya oo tiraahdo waxbay samaynaysaa. Abiy Axmed maanta waa bahdilmay. Maraykanka xalay waa maqlayseen. Afrika dowladda keliya ugu wanaagsan bay ahayd. Ninkaas weliba Nobel Prize buu qaatay beri dhoweyd. Maantana waxay yidhahdeen samcaddiisu dhulkay gashay kadib markii uu doonay in Afrika ay Afrika kala gumaysato oo ay dal ayuu baddoodii ku qabsaday bay yidhahdeen. Waana xaaraan, way bahdilmeen. Etoobiya saddex wasiir baa yaacay, mid Beljiga iska dhiibay iyo labo iska dhiibay Jarmalka. Waxa weeye dhulkay gashay Etoobiya. Marka waxa weeyaan, war Soomaali baa nahay anagu, gudaheenna aan iscayno, aan ishaysano, waxaan doonaan isdhaahno, laakiin baddeenna haddaad iminka Jarmal ka karaynaysaan ciilmaan qabeen ama Kanadiyaan aad u yeedhaysaan, waa nin caddaan oo aqoonun baad ka faa'iidaysaa. Laakiin Etoobiyaan dadkiinii horeba reserve area deganaa gumaystay oo bakti iyo qurun iyo nijaas iyo aidis iyo dhilooyin wadooyinka taagan keenaya, maxaynu ka faa'iidaynaa? Marka aynu walaalayaal baddeenna u hiilino. Sabtida reer London ha soo qabsadaan qolkan, reer London iyo reer UK, Sabtida nagala qayb gala. Waa bal soo dhawow, hal dhowr jeer baad hadlaysaa, dad baa kaa horreeya xataa.
War dawaan ka horreyna, waa sidee halaco, maxay tahay?
Bal sugniya, u dhowr jeer buu soo qadimay, bal sugaane, waar soo hadal bal.
Samaroone mudaharaadayow, anaa ka horreyn inaad bal ku soco waaye.
Oo sidii iga horreysay hadda lagu soo qabtay.
Dee ma iminkaan ku soo qabtay halacow, maxaad ma mawduuc baad doonaysaa?
Soco waaye, waa caadi walaal, waan sugaya walaale, ku soco, ma garis, ku soco, ku soco.
Ah, maxaa mudaaraadkan aan ka sheekeynaya? Ninkan malaa wuxuu moodayaa meelihii qolotaynkii yaraa ee magaranaysa.
Dee may horta bal aynu doctor huwa aan ka hadashiina, bal sug, waa bal soo dhawo halacow, maxaad xambaarsan tahay adigu? Anagu waxaanu ka soo horjeednaa Etoobiya baddayada qaadan mayso. Adu maxaad usoo fuushay qolka? Halkee si degantay? Waar hadal dee halac, qofkan ay ugu qoranto holac.
Aniga walaalo.
Dee ninkaasoo ku yidhi dhakhtarku waan hadlaya kaa sheeke. Waxa weeyaan
Adigu halkee degantay? Adigu horta marka hore halkee degantay?
Waa aniga anuu Switzerland, Yurub.
Waayo, maxaad u soo fuushay meesha?
Waxaan u soo fuulay waxyaabaha dee magarasa adigubaad ka hadlaysay aad ku raali gelinayso rabitaanka dadka kale anaga naga soo horjeeda. Waayo aniga waxaa rabitaankayga diidan, aniguna ma jecli dee wax iyagu ay rabaan. Waad fahmi kartaa waan malanaya. Intaas kuwana waa inta.
Adigoo ayaa Markaa adigoo ayaabaa markaa hadlaya, adigoo ayaa markaa
Dee annagoo Jamhuuriyadda barakaysana dee. Ilaa adigu adiga dad kale u niikinaya.
Adigoo isaaqa adoo Isaaqa mise adoo in kala saar jamhuuriyaddu way dhamaatay.
Anigoo anigoo Isaaq dada qabiil, horta Isaaq waa qabiil halkaa degan, laakiin anigoo Jamhuuriyadda barakaysana dee. Anaa afkeeda ku hadlaya.
Walaalow dhegayso, halacow waryaa ismaqallo, dhegayso. Dad waaweyn baa nahay, carruur yaryar oo ciyaala sabiya wax ma baraysid. Somaliland wixii la odhan jiray Doctor Ruugan kula saaran baa dee ah oo nin Gadabiirsiya oo raggii dhisay dhardhaaradii ugu cuslaaya wuu kaa tegay ninkani waa Awdal State.
Qabiil
Joog. Waaba joog dee, aan siina may. Ninkani wuu kaa tego, waa Awdal State. Xalay waad arkaysay wasiiradii Soomaaliya ilaa ummadii Ilaahay oo dhan baa gacmo furan ku soo dhaweysay oo Xamar baa looga dabaaldegaya. Khaatumo State way kaa tagtoo dee garaadadii xadkaaga waa kuwa oog qasabkaaga dhigay, oog baad joogtaa. Inaadan Hargeysiyo Burciyo Berberaad leedahay, magacaa doonto ula baxo, ama Somaliland ula bax ama Nasraland ula baxo, reerkiina fuul oo wax ka hadal, Isaaq ka hadal.
Okay, horta niyow inaad waxa weeyaan horta Soomaalida waqooyi saad u garanayso adiguba waxaad doontaba ahaw, Somaliland marka lagu dhada inaan waxa weeye waa beesha dhexe weeyaan, ma fahmaysaa? Sool baad tiri amba waxaad tiri Khaatuma way tagtay baad tiri. Eeg eeg, Sooshaa sheegaysa anigaa dega la Caynaba dega, Caynaba waa xaggee maanay Sool ahayn?
War muran uma baahnine, Isaaq uunbaa imika ku soo hadlay Hargeyse.
Eeg horta ku warama inaad aragtay.
Isaaq halkeed geynaysaa? Ila waad arkaysaa Faysal Cali Waraabe.
De walaal majority-ga De waxaan ku uri eeg inaadan eeg dhayso, eeg walaalo, eeg Daaroodba ka soo qaad xitaa amba dadkaa leedahay Soomaaliya aaminsan, horeba wuu aaminsan, way joogeen, maxay kusoo kordhiyeen? Iminka ninkaa Samaroon Soomaaliya iminkada calankaa yara uu qaatay iyo mudaharaadka wadaba ha wadeen, laakiin iminka horena wuu aaminsanaa Soomaaliya. Iminka muxuu kusoo kordhin karaa? Waa dadka loo baahan yahay, waa dadka majority-ga, 98% wey dadka reer Somaliland, dadka loo baahan yahay ee go'ay ee maataqaana Somaliland meesha taagan ee maataqaanaaye waxa la yidhaahdo midnimo iyo samaystay, waxa la yidhahdo dal samaystay, 80%. Shanta kale waxba ma soo kordhinaya hadday mudaharaadaan iyo hadday buuqaan iyo hadday midnimada Somaliland ay ka soo hor istaagaan iyo haddii kaleba. Eg dadka majority-ga baan anugu
Markaa waxa weeye waxaad leedahay markaa mar haddaad nin Isaaqa tahay dadkan kale ee kula degan
dee majority-ga baan ahay dad Soomaalidu u baahan tahay baan ahay, sama falay, may fahmaysaa horta inaad
Maya. Markaa dadkan kale ee kula deganaa ma slave bay ku ahaayeen? Miyaad gumaysan jirtay?
May, waddankan wada leenahay. Aniga waxa magaranaysaa waddankan wada leenahay. Eeg, kelidii melihi waddanka. Ma fahmi kartaa?
Galmuud haddaba Galmuud waxaanaad nagu dabaqisay waa lagu jawaabaya. Doctor Huga soo bax. Inankani wuxuu waad maqlaysaa, inankaa yidhi noloshaadii iyo dadnimadaadii buu sheeganayaa, waa nin Isaaqa oo kaariyoona qaado kula mida. Bal u jawaab ninkan.